Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Hooyaday marka doo shalay waxay u malaynaysa markay qadka la soo istaajinayo inaan iga leexirta ama inaan dhintay ay malaynaysay. Meesha markaan soo baxayna iyadaa igu soo guwaabisay, iska safray tiri, issoo dalxiis, ka dhaqaaq meeshaan, ku soco magaalada geedka gaardigeed mirala Allah kaaga dhigay. Iyadaaba horey igu soo duceysay. Shalan rag baa inay kusoo qaraabteen social media ay soo istaajiyeen, wiilkaaga wuu kaa dhuuntay. Laakiinse hooyaday wax hadal xune ma dhihin, raqdiis iyo ruuxiis ayaan la ahay, shamuure hooyadiis baan ahay bay dhahday. Iidan hadal kale ma dhihin. Waa hooyo qaali waaye, way soo dhowaanaysaa meel alla meeshay joogto. 100 marfasaan ku salaamayaa. Hooyo macaan waaye. Carruurtayda iyo kulli iyada isku meel ay joogaan hadda, waa la socdaa xaaladeeda, waa ka warhayaa. Hooyaday waa qof reer baadiyaa, taleefonka hataa ma taqaana qaabka loo isticmaalo, niclayna ka seeninba, wax kale iska dhaaf. Soomaaliya waxay ku raadinaysaa share, ku raadinaysaa comment, ku raadinaysaa. Waa laysoo hogaamiyey, media laysoo fadhiisay. Anaa yaabo mayaabo Ilaahay waaye, adduun waaye, adduun laga tagayna xiise mala. Walaalo qaali hatiin, soo dhawaadaan leeyahay. Waxyaalaha qaarkood inaa ka waantogtiinaa rabaa. Soo dhawaada idin leeyahay, 100 marta soo dhawaada. Waalid waaye, waalidkana gartiis waa gar, gardariisna gar.